Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii shanaad ee kamida fadhiyadii xog waran iyo xaabqaad. Waxaa inoo dambeeyey ahlu qiblahoo dhanba in aysan qabin wax la yidhaahdo alcudur biljahli walta'wiil fi lkufri washirki alakbar, oo qofku marba hadduu gaalnimo ku dhaco agtooda uu gaal ka yahay. Ahlu qiblahoo dhan arrintaa isku waafaqeen, aayaat lkitaabi wasunna wa ijmaaci salaf lumman hawsha uu tusay, qiyaaska iyo ictibaarkuna hawsha ay caddeeyeen. Maanta marka waxaan rabaa inaan la wadaago xog waran iyo xaabqaad qadiyada ku saabsan. Ama xog waranku wuxuu ku saabsan yahay haddii ahlu qibluhu horaan isku khilaafeen alfaasiq almilli isku khilaafeen, laakiin wax kaafir milli aysan aqoonin, wax kaafir milli la yidhahdo aysan aqoonin, oo ninkii gaalnimo ku dhacaba agtooda uu gaal ka yahay, maxaa qolyihii dambe ku dhacay oo xaggee dhibku nooga yimid? Dhibku wuxuu nooga yimid isaan isleeyahay dhowr arrimood. Arrinka koowaad waa iyadoo la kala saari waayey kufriga sariixa ee caddaa iyo kufru ta'wiil ama kufru lma'aal ama alkufru bilma'aali wallaazim aw altakfiru bilma'aali wallaazim. Labadaa masalo la isku khalday oo la kala saari waayey, dhibku waa ka yimid iyo qabashiyo labsigu fi masaa'il alkufri waaliimaan cinda almuta'akhiriin, dadkii dambeeyey ee marka sunnada u nasab sheeganayay ama ahlulbidaca kalaba ahaaba. Taas dhib baa ka yimid. Waxaa kaloo dhib ka yimid oo lagu khaldamay in la kala garan waayey in la kala qaado qaacidat alcadli iyo qaacidat almu'aakhada. Labada qaacidana waa la isku khalday. Qaacidat alcadli waa khitaab alwadci waxa loo yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa dhexdooda nin walba nin kale wuxuu u geysto uga gooyaa. Axkaamta dunyada saasay ku dhisan tahay. Ilmo yaroo sabi oo xalay dhashay hadduu intuu galgasho bakeeri jabiyo ama hanti kale uu khasaariyo ama xoolo uu daadsho, waa laga dandhabaya. Midka waalan waa laga dandhabaya. Marka muqmaa caleyhi wuxuu geysto waa laga dandhabi, ka naa'imka jiifo waa laga dandhabi, saahiga wuxuu geysto waa laga dandhabaya. Qaacidatulcadli baa la yihahdaa, maxaa yeele waa jabr addarar, dhibaatadii qofkaad u geysatay baa adduunka loo kabaya. Waa almucaamalatu bilmithli, qaacidatulcadli baa loo yaqaana, oo khitaabulwadcigaa ku dhisan baawsha ayada ah. Qaacidada kalena waa qaacidatulmu'aakhada oo axkaamu takliifka hoos taga. Axkaamu takliifka, axkaamta shanteed u taqaana, waajibka iyo xaaraantii iyo makruuhi iyo manduubka iyo mubaaxi ayaa hoos taga. Labada qaacidana waa la isku khalday. Dhib kaloo noo yimid waxaa weeye isaguna xuquuqullahi iyo xuquuqu lcibaad. Qaacidada u noqonaysay tafriiqa bayna xuquuqi illaahi wa xuquuqi alcibaadna waa la isku labsiyey, oo qaacidada horeynu sheegnay ee qaacidat lmu'aakhada wa qaacidat alcadli bayna farc ka tahay ama asalba u tahayba. Arrimahaasaa dhib ka yimid. Waagi dambena shaydaanku wuxuu noo dhex fadhiistay masale la yidhahdaa naftaada miyaad ceebayno, shalay waxa aad qabi jirtay miyaad ka noqon kartaa? Oo shaydaanku marna wuxuu kuu dhex fadhiisani jahli iyo aqoon darro kuu dhex fadhiisan, marna xaqiga kuu caddaaday baad ku madax tiirin xumaantaada inaad difaacdo ood sharciyeyso ood qiil iyo u raadayso xoog iyo sharciyeyn adoo diidan in lagu yidhaahdo shalay buu sidaa ahaa, maantana sidaasuu leeyahay. Marka shaydaankii baa inoo dhex fadhiistay. Marka cibaada nafsiya iyo taqdiisu daat iyo marka alikhlaasu lidaat baa nagu batay. Marka shaydaanku halkaas iyaduna dad badan u dhex fadhiistay. Qaybtaa dambe marka ku saabsan shalay baa sidaa ahaan jirtay, maanta sidaa maad noqon kartaa ah, fadhi dambaan keligeed ka dhigaynaa aan faahfaahin doonaa. Laakiin maanta labadaa khaladee hore sheegay baan rabaa haddaan xog waran idin siiyey in xaabqaad aynu ku samayno. Waxaan leenahay ahlulqibluhu waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen idaylkood ana alfaacila xaqiiqatan fi alaxkaami altakliifiyati huwa alqaasidu ila alficli ikhtiyaara. Waa qaacida muhiim jiddan ah. Haddaan la fahmin dhibkii aan ka qaylinaynay een idiin sheegay baa imanaya. Oo qaacidatulmu'aakhadan hadda ka hadlayna. Qaacidatulmu'aakhada waa maxay? Qof yaa faacil la yidhahdaa? Qofkan waa sameeye, falkan asagaa sameeyey, asagaa loo tiirinaya, asagaa lagu xukumhaya, asagaa loo qabanaya. Goormaa la odhan karaa? Marka la marayo axkaamta takliifka, alaxkaam alkhamsa loo yaqaan. Qofka faacil waxaa la odhan karaa markuu falkii u qasdo asagoo dooranaya, waa alqaasidu ila alficli waalqowli ikhtiyaara.
Haddaan qofku falkan samayntiisa uusan u qasdin, asagoo madax bannaan oo dooranaya uusan u qasdin samayntiisa, lama odhan karo sharcan wa caqlan waa faacil, lama yidhaahdo, loona qaban maayo. Qaacidatulmu'aakhada ninkaa ma taabanayso. Dhowr naqli oo qadiyaddaa ku saabsan saad u fahantaan ayaan soo guurinaya. Alimaam Abubakr Alkalabadi oo 380-kii dhintay, imaam ahli zuhdi wa tasawuf assunni, wuxuu yihi: walaa tasixu alacmaalu xataa yataqadamaha alcuquudu wanniyaat. Camalku ma hirgalo mana asaxo ilaa qasad iyo go'aan ka horeeyo. Wamaa laa caqda fiihi walaa niyata falaysa bificlin. Qofku wuxuusan u qasdin ama uusan niyeysanin ama uun go'aansanin samayntiisa, ficilba ma aha, falba lama yidhaahdo, lagu qabanayo. Atacaruf limadaahibi ahli tasawuf, safxada 46aad buu sidaa ku yidhaahdaa. Wuxuuna u jeedaa ficilka axkaamta takliifiga lagu xidhayo waa ficilka loo qastay samayntiisa adoo dooranaya, lianna culammada hadalkoodu yunazalu cala alqawaacidi waalmutlaqu laa yunaafi almuqayada la yidhaahdaa. Ibn Cabdilbar Tamhiidka laba goor wuxuu ku yidhi: ina alcaraba laa tusami alfaacila faacilan ila biqasdin minhu ila alficli, wa hadihi alxaqiiqatu fi dalik. Carabtu lugawiyiintu luqatan wa caqlan wa samcan wa sharcan aan dhaho ama wa naqlan, wuxuu yihi carabtu qofka sameeyaha sameeya ma tidhaahdo waa sameeye iyo waa faacil ma tidhaahdo ilaa uu falka uu samaynayo u qasta samayntiisa. Walaa yusama alfaacilu cala alxaqiiqati faacilan ilaa biqasdin minhu ila alficli. Mar labaad buu yidhi ninka faacilka si dhaba shay asagaa sameeye lama odhanayo ilaa uu u qasto falka samayntiisa uu u qasto. Alcalaamat Albirmaawi asaguna kitaabkiisa Alfawaa'id Asaniya wuxuu ku yidhi: liana alxaqiiqata asharciyata tantafi biintifaa'i rukniha aw shartiha, faida lam yakun alcamalu biniyatin fahuwa suuratu camal laa camal sharci, fasaxa annafyu falaa xaajata liltaqdiir. Axaadiidtii laa nikaaxa ila biwaliyin iyo inama alacmaalu binniyaat iyo nafyiga xaqaa'iqda la anfiyo sharcigu anfiyu ka hadlay. Marka wuxuu yihi xaqiiqa sharciya, shareecadu waxay u taqaanaa fal iyo shay camal sax ay u taqaano, xaqiiqadaa meesha waxay kaga baxaysaa xaqiiqada ruknigeeda in la waayo ama shardigeeda in la waayo. Haddaba camalku hadduusan niye iyo qasad wadanin waa suuratu camal ee camal sharci ma aha buuri. Muuqaalka uu ka yahay camal iyo ficil ka yahay ma aha ficil sharci ah. Fasaxa nafyi, shareecadu marka inay nafida laa salaata liman lam yaqra', laa nikaaxa, laa camala ilaa biniyatin la yidhahdo, camalka xaqiiqa loo jeedaa ee laisu qabanayay ee shareecadu ay tixgelinaysay ee axkaam ay ku xidhaysay. Marka mar haddaan falku uusan qasad iyo niyo wadanin, waxaasi waa suuratu camal, muuqaal fal buu leeyahay, ma aha fal dhabo xaqiiqa ah. Abubakr Aljasaas isaguna kitaabkiisa Sharxu Mukhtasar Ataxaawi wuxuu yidhi: ina min sharti xusuuli alkufri bilqowli an yakuuna qaasidan ila alqowli maca altawci, ay maca alikhtiyaar. Wuxuu yihi shardiga uu gaalnimada ay ku hirgelayso, shaygu waa kufri iyo ruuxu waa kaafir goormaa la odhan karaa? Waxaa shardi ah an yakuuna faacilku qaasidan ila alqowl, weedha kufriga waa inuu u qasta ku hadalkeeda iyo inuu yidhaahdo iyo inuu ku qowlo, waa inuu u qasto maca altawci, ay maca alikhtiyaar. Waddaliilu calayhi annahu low kaana mukrahan lam yakfur licadami altawci, walow sabaqa lafduhu bilkufri min gayri qasdin lam yakfur, facalimna ana shartahu maa wasafna. Sidaasuu yidhi. Waxaa ku tusi kara buu ninka lagu qasbay gaalnimada ma gaal. Limaada? Waxaa laga waayay falkan samayntiisa ma uusan dooranin. Weedh baad rabtay inaad tidhaahdo Fircoon Haamaan waa gaal, inaad dhahday rabtay Haamaan waa gaal iyo Qaaruun, markaasaad tidhi Haaruun oo Nabiyullaahi Haaruuna waa gaal, adoo ujeedaa gaalkii ujeeda, lafdigii carabkii baa ku boobay, carabkii baa ku dafay, meelaadan rabin buu aaday, meeshaad rabtayna uu ka leexday. Kaana ma gaalooy, maxaa yeelay min gayri qasdin baa timid oo muu qasdin, mana doonayno inuu yidhaahdo Haaruune, wuxuu rabay inuu yidhaahdo Haamaan iyo Qaaruun buu doonay. Shamsul Aima Sarkhsi, ninka la odhan jiray xanafiyadu, wuxuu yidhi: ina alqawla inamaa yuctabaru sharcan, weedha iyo falku waxaa la tixgeliyaa oo wax lagu dhisaa sharci ahaan idaa sadara can qasdin saxiixin, markuu ka soo fulo falku qasad iyo ujeeddo dhab ah oo saxoofayow, wa bisababi alikraahi yancadimu dalika alqasdu. Mar haddii lagu dirqiyeyna Qasad iyo ujeeddo saxiixa ma lihin. Calaa-udiin Albukhaari, ninkii iska lahaa Kashful Asraar ee sharxahayay Usuul Albasdawi, wuxuu yidhi: alikraahu yubtilu likhtiyaar. Qasabku in lagu dirqiyo, dirqintaa waxay burisaa oo baabi'isaa doorashadii ikhtiyaarka. Wa sixatu alqowli bilqasdi walikhtiyaar, wa sixatu alqowli bilqasdi walikhtiyaar. Qowlna wuxuu asaxaa oo hirgalaa, axkaamna lagu xidhaa takliifi ah markaad u qasado, xaggana aad doorato. Maxaa saa loo yidhi? Liyakuuna alqowlu biictibaari alqasdi tarjamatan cama fi اdamiiri wa daliilan calayhi, fayabtulu alqowlu cinda cadami alqasdi. Mar haddaan qasad jirin, fal ma jiro, ficilla ma jiro. Waa markaanu joogno alaxkaam altakliifiya, xaggana aanu marayno qaacidat lmu'aakhada. Wuxuu yihi: alaa tara ana alkalaama laa yasixu min annaa'imi licadami alikhtiyaar wala min almajnuuni wasabiil licadami alqasdi asaxiix, facarafna ana sixata alkalaami biictibaari kownihi tarjamatan cama fi lqalbi, walikraahu daliilu cala ana almukraha mutakalimun lidafci shari la libayaani ma huwa muraadu qalbihi, ma huwa muraadu qalbihi. Hadalka hadal iska cado dalabadu fahmi karaa wey. Maxaa loo yidhi qofka naa'imka hadalkiisa waxba laga soo qaadin? Qofka jiifa hadalkiisu waa hadaaq aan cibro lahayn baa la yidhi. Kawaalana waa sidoo kale, ilmaha sabiga daa'imaha waa sidoo kale. Limaada? Licadami alqasdi saxiix. Cilladaasay wadaagan kulligood, nin walba ma laha qasad iyo ujeeddo sax ah. Saa darteed waxaan ogaanay buu ihi, hadalku wuxuu cibro ku leeyahay markuu ka turjumayo qalbigaada waxa ku jira. Ikraahuna wuxuu baabi'inayaa qasadkii iyo ikhtiyaarkii saxiixa. Saa darteed ninkii ku hadlay gaalnimo isagoo lagu dirqiyey gaalnimada inuu ku hadla ma doonayo, inuu la yimaadana ma doonayo, ee falkan wuxuu u sameeyey bacdamaa la dirqiyey kadib sharka ninkan aad uun iska ka badbaadin, ee falkiisu iyo weedhiisu kama turjumayso wuxuu rabay oo qalbigiisa ku jira. Sacadiina Taftazani wuxuu yihi: ina sixata alqowli biqasdi almacna wa sixatu alcamali biikhtiyaarihi walikraahu yufsidu alqasda walikhtiyaar. Ibnu Qayim baasna hawshaas aad u faahfaahiyey oo wuxuu yidhi: waxaad ogaataa buu ihi, almutakalimu bisiyaqi alcuquudi ima an yakuna qaasidan litakalumi biha aw laa yakunu qaasida, fain lam yaqsud aw yaqsid altakaluma biha kalmukrahi walnaa'imi walmajnuun walsakraan walmaqluub calaa caqlihi lam yataratab calayha shay. Intaasoo dhanba warkood waxba laga soo qaad, maxaa yeelay qasad la'aan baa jirta. Kadib hadal dheer wuxuu yidhi: wالsawaabu ana aqwaala haa'ulaa'i kulliha hadarun kama dalla calayhi alkitaabu wالsunnatu walmiisaanu wa aqwaalu saxaaba. Kuwaasoo dhan warkooda waxba laga soo qaadi maayo, maxaa yeelay omaysan qasdin. Waa sii faahfaahiyey. Kadib wuxuu ku gabagay masaladu: walaa nisaaca bayna a'immati alislaami fi dalik. Kuwa ayaga ah ee majnuunka, naa'imka, sabiga, ninka mukraha ah, ninka caqligiisii laga qaab noqday, ninka sarqaansan, waxaan warkooda iyo falkooda waxba laga soo qaadaynin. Qasad la'aan baa jirta. Mukrahuna asagu waa qasban yahay, nin walba qasadkii baa laga waayay. Ninka la odhan jiray Shaatibi, Abu Isxaaq Shaatibi, wuxuu yidhi: alaxkaamu alkhamsatu inamaa tatacallaqu bilafcaali walturuuki bilmaqaasid. Axkaamta shanta ah, haddii falka la samaynayo iyo haddii wax laga tegayba uu yahay, axkaamta shanta waxay ku qabanaysaa bilmaqaasidi, markaad shayga inaad samayso u qasado. Faidaa cariyat can ilmaqaasidi lam tatacallaq biha. Afcaashii iyo aqwaashii haddaan qasad jirin, axkaamtii shanta ahayd lagu dhisi maayo, laguna xidi maayo. Qaacidat lmu'aakhada. Wuxuu yihi: wa macnaahu, waxaan ka wadnaa qaacida iyada markaan sharxayno, ana mujarad alacmaali min xaythu hiya maxsuusatun faqad gayru muctabara sharcan calaa xaalin. Wuxuu yihi markaan acmaasha iskeed u fiirno, waxan waa fal, suuratu fal, fal weeye, waa suuratu qowl, waa weedh muuqaalkeed, waa fal muuqaalkii. Markay tahay oo xisiyaadka aan fiirinayno, waxba laga soo qaadi maayo. Falku wuxuu ku qiimaysan yahay, weedha waxay ku qiimaysan tahay hee inaad adugu doonanaya oo raba oo doonaya, madax bannaan oo lagu dirqin aad samayso. Falkaa marka wuxuu ka turjumaya iyo qowlka wixii aad rabtay, wixii aad rabtay niyadaada ku jira, qalbigaada ku jira. Yaa turjumaya oo inoo sheegaya? Falkaada iyo qowlkaada. Falkaada iyo qowlkaadana goormay ka turjumi karaan uurkaada waxa jira? Waxay ka turjumi karaan markaad madax bannaantood xor tahay oon lagu qasbin, xaggana adugu aad doontay warkaa inaad samayso. Saa darteed Somalia waxay ku maamahaan: uurkaada waxaa jira hee Afkaa kaa xada, afkaa kaa xada. Way og yihiin hadalku iyo falku inuu ka turjumahayo maa fi damaa'ir. Hadalku iyo falkuna waxay noqon karaan tarjuma noqon karaan iyo kaa cabiri karaan waxaad rabtay markaad si madax bannaan u samayso, doorato oon lagu qasbin, xaggana aad doonaysay falkii adoo garanaya inuu falku sidaa iyo sidaa yahay. Wuxuu waxaan laga soo reebi karaa keliya qaacidada waxay baabka markaan marnay baabul khitaab alwadci. Hadal dheer buu sii waday. Wuxuu ihi waxaa kutusaya maa habata min cadami ictibaari alafcaali asaadirati min almajnuuni والنائم والصبي والمغمى عليه، وأنها لا حكم لها في الشرع بأن يقال فيها جائز أو ممنوع أو واجب أو غير ذلك، كما لا اعتبار بها من البهائم، فجميع هؤلاء لا قصد لهم، وهي العلة في رفع أحكام التكليف عنه. Raggaasoo dhan buu yihi falalkoodu waa wax bannaan la odhan maayo, waa xaaraan la odhan maayo, waa waajib la odhan maayo, waa jaa-is lama odhan karo. Maxaa yeelay falku wuxuu axkaamta shanta a qaataa oo qowlka axkaamta shanta a la siiyaa marka lagu sameeyo bilqasdi waalikhtiyaar. Kuwa aan soo sheegnay ee majnuunka iyo naa'imka iyo sabiga iyo muqma caleyga iyo wixii la halmalana, haaulaai laa qasda lahum, qasdi saxiixa ma ay laha. Qasdi la'aantaana waa cillada keenta in laga dulqaado axkaamtii takliifkeeda shanta ahayd. Wuxuu ihi marka walaa yuctaradu hada, qaacidadan lagu bushin maayo, bitacaluqi algharaamaati wالzakaati biاlatfaali walmajaaniin wagayri dalik, lianna hada min qabiili khitaabi alwadci wa kalaamuna fi khitaabi takliif. Buur hawshaasu khitaab alwadci weeye, waa qaacidat alcadl. Hadda waa idiin hormariyey muqadimada hadalka, idiin hormariyey qaacidat ljabri, jabru darar iyo waxaa kala duwan almu'aakhadatu bilafcaali walaqwaal, way kala duwan yihiin. Mar kale wuxuu leeyay ina alaxkaama alkhamsata inama tatacallaqu biafcaali almukalafiina maca alqasdi ila alficli, wa ama duuna dalika falaa. Hadal dheeroo qiimo badan buu leeyahay, kusii mashquuli maayo. Gabagabada wuxuu yihi ina ikhtiyaara almukalafi wa qasdahu shartun fi wadci alasbaab, waana qaacida meesha u dhimanayso. Wuxuu yihi ina ikhtiyaara almukalafi, qofka mukalafka doorashadiisu iyo rabitaankiisu iyo wa qasdahu, siduu asaga u qastay uu doonayo, shartun weeye fii wadci alasbaab, sababka inuu guntamo oo sababka kufrigaa la helo oo sababulislaam la helo oo sababkii caqdiga la helo, xaqiiqigaa la helo, xukmna lagu xidho, waxay ku xidhan tahay inuu mukalafku u doorto, xaggana uu doonayo inuu sameeyo. Alimaam Qaraafi asagu wuxuu ka cabiray qaacida alikraahu musqitun liictibaari alasbaab, alikraah waa musqitun liictibaari alasbaab. Nafs alqadiya waxaan u jeedaa gabagabadu waxaa iskaga kaya khaldantay qaacidat lmu'aakhada iyo qaacidat alcadli waljabr baa yaa isdhex yaacday. Kadibna waxaa loo qaatay sida loogu cudurdaaray mukraha, loogu cudurdaaray almukhtu fi lqasd, naa'imka, saahiga, majnuunka, ninka muqmaa calayhiga ah, maqluub calaa caqli, sakraanka, dadkaasoo dhan waxaa loo qaatay inay ku cilan yihiin jaahilka iyo muta'awilkii. Waa laba kala baab. Ninka jaahilka waa jaahilun bilxukmi, muta'awilkuna waa jaahilun bilxukmi, laakiin falkay samaynayaan kufriga ah qasad bay ku samaynayaan, ayagaana dooranaya. Mithaaluhu ninka hadda mushrikee jaahilkee Sheekh Badawi iyo Rufaaci iyo Caydaruus iyo Cabdulqaadir caabuday, rida intuu soo kaxeeyo iyo gowrici. Ridan muxuu usoo kaxeeyey? Inuu gowraco Sheekh Cabdilqaadir wuu usoo kaxeeyey, wuu ogyahay. Wuxuu sameeyey inuu dabxiyana wuu ogyahay, asagaa dooranaya, ma qasbano, waa mukhtaar, waa qaasid ila aldabxi waaldabxi lilbadawi walrufaaci walcaydaruus waljaylaani. Ninka maxaa laga helay? Ficilka xaqiiqiga ah, alxaqiiqa sharciya laga helay. Waa faacil xaqiiqati, lianna waa qaasidun ilaa maa facal, waana mukhtaarun hayru mukrah, lama dirqiin, waana doortay, wuuna doonaya wuxuu inuu sameeyo. Labadii baa laga helay. Marka sababka waa guntamay. Wuxuu sameeyey maxaa xukunkiisu yahay? Asagoo shuqulkuma laha, waxaa iska leh shaarica. Waa qaacido kale oo lagu khaldamo. Adiga waxa lagaa rabay xukunka uu ku xidhan waxa waa adiga waxa inaad doorato oodan qasbanayn, ood mukhtaar tahay, xaggana aad u qasda samayntiisii.
Adoo garanaya waxaanaad samaynayso wuxuu yahay xaqiiqadiisu. Farqi baa u dhexeeya waxaad samaynayso inaad garanayso xukunkiisa shareecada iyo inaad garanayso waxa inuu mobile madow yahay, way kala duwanta. Ninka ugu caamaysan Soomaali uguna diin xun ee mushriga ah, haddaad tidhahda ridan maxaad u gowracaysa, wuxuu leeyahay sheekha loo gowracaya. Waxaad haysa muxuu yahay? Waa gowrac, dhag baan ka siiyey, bismillaahi wallahu akbar baadhi, qibladan u jeediyey, sheekhaan u gowracay. Inuu sheekha u gowracay uusan Ilaahay u gowracin keligii wuu og yahay. Xaqiiqatu dabxi wuu yaqaanaa, wuxuu inay rid tahay wuu arkaa, xayawaan nooloo nafta laga goyna wuu arkaa. Gowrac baan samayn, qurbaan baan bixinayaa buu kuleeyahay, sharad baan sheekha u galay buu kuleeyahay, nidar baan u galay, waa dhaweedo islaantu dhali weyday baan sheekh hebel sharad u galay, waa dhaweedo diyaaraddu ay nala qallibantay baan sharadka galay, sheekh hebelow maanta tan haddaan ka badbaado hee koran inaan kuu gowracda ugu leedahay. Wuu ogyahay wuxuu samaynayo, laakiin muxuu jaahil ka yahay? Wuxuu samaynayo xukunka shaaricu uu saaran doono, allihii rasuulkiisii falku asaguu sameeyey xukunka u saaran buusan garanaynin. Kaa maxaa la yidhahdaa? Jaahilun bilxukmi wey. Xukumka asagu inuusan garanaynin hawlu taalla ma aha. Qaacida waanu tilmaami doonaa, waan gaari doonaa. Labadaa marka la iskuma khaldo. Idan waxaa noo soo booday oo dhibka nagu dhacay ahaa, marba hadduusan xukumka garanaynin hee waxba muusan samaynin, waa jaahil. Waljaahilu walmuta'wilu macduur. War waa idin sidee balaayada nagu dhacday wey. Xugum waa allihii rasuulka ay leeyihiin oo qur-aanka laydinku caddeeyey. Walain sa'altum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qolyaha Ilaahay muusan beenin, waa aqwa aayatin qofka muta'awilka inuu kaafir yahay hadduu kufri ku dhaco. Qolyaha ayaga waxay samaynayaan inuu gaalnimo yahay maysan ogeyn, ma aysan garanaynin. Markay dhaheen Ilaahay annagu gaalnimo wuxuu yahay maanan ogeyn, gaalnimana maana u qasdin, ee xogow haasaawiya minqax baan jidka ku maraynay, Ilaahay muusan beenin, waa runtiin buri, laakiin ayadaad eedaysaa, been baad sheegteen lama dhihin. Yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Ilah kuwa wuu beeniyey, been waa munaafiqiin cad baa la yidhi. Kuwa waxaa la yidhi maya, ta'wiilka laftirkiisaa ladinka tumhayaa baa la yidhi. Ta'wiilka laftirkiisa sheegateen baad ku gaaloobaysaa. Maxaa yeelay maxay u qasdeen? Xaqiiqatu lficli baa laga helay, xaqiiqatu lficl, xaqiiqatu listihzaa baa laga helay. Maxaad samayseen? Waxaan nidhi maana arag qoom ka fulaysan, laa akdaba alsunan walaa muxuu ahaa, walaa ajbana cinda alliqaa walaa arqaba butuunan. Warkaa ma tiraada haa, ma u qasadeen haa, miyaa laydin qasbay? Maya, laakiin maanan ogeyn in lagu gaaloobayo. Idinka idin talaata ayada xukumka ayaa iska leh Rabbulcaalamiin. Adiga maxaa ku yaallay ood ku xukuman tahay? Yadaaka aw kata wafuuka nafakha weeye, alqasdu ila alficli maca alikhtiyaar. Intaas adoo ku xukuman tahay. Amaa Ilaahay rasuulkii waxa inay gaalnimo ka dhigahayaan, inay xaaraan besa ka dhigahayaan, inay bannayn hayaan, inay karaaha ka dhigahayaan, Alla rasuul bay u taallaa. Warku waan sameeye, maxaad igu xukumi? Allah iskale. Laakiin aduu ma samaysay baad ku xukumanta. Horta shaqaan laguu dirsana faraha la geli. Annaga marka dhibka nagu dhac muxuu ahaa? Shaqaan naloo dirsanin baa Ilahay ku qabsanay, shaqaan naloo dirsanin baan Rabbi ku qabsannay. Wixii naloo diray muxuu ahaa? Inaan ruuxa ku xukunno biqasdi ila alficli maca alikhtiyaari watawc. Inta kale Rabbi baa iskale iyo rasuulkiisa, shareecadaa iskale. Dhibkaasaana gaadhay. Saa darteed ba culum waxay ka hadleen oo yidhahdeen mukhtia iyo naa'imka iyo saahiga iyo majnuunka, dadka aan qasadka lahayn falkoodu lamama yidhahdaba waa xaaraan iyo waa xalaal midnaba. Wuxuu yihi Qaraafi: waalqatlu khata'u laysa mubaaxan, wama kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an baa Rabbiga ina yidhi. Waalqatlu khata'u laysa axkaamu taliif mama martaba, maxaa yeelay liintifaa'i alqasdi walikhtiyaar. Waalqatlu khata'u laysa mubaaxan bal huwa macfuwun canhu, waalmacfuwu canhu kalkhata'i walnisyaani wa ficli الnaa'imi laa yuqaalu inahu mubaax walaa muxaram, faina Allaha tacala lam ya'dan fi qatli lmu'mini bigayri jinaayatin albatta, bal cafaa can jinaayati alkhata'i faqat.
Idan markaad khata wax u disho, waxaa lagu saarayaa diye iyo howlaha imanaya. Maxay? Waa min baabi alwadci, waa qaacidat alcadli waljabr, jabru darar baa la yidhaahdaa. Ama anahu abaaxaha fala. Wakadalika asahi wannaa'im wabaqiyat nadaa'ir buur wabaqiyat nadaa'ir. Bar labaad wuxuu yihi: walkhaطأ walnisyaan laa yatacallaqu bihima nahyun walaa gayruhu min alaxkaami asharciyati, bal huwa fi sharci ka ficli lbahiimati. Majnuunka iyo sakraanku calaa tafsiil iyo saahigu iyo naa'imku iyo mukhti fi lqasdi maxay lamid yihiin? Falkooda marka la fiiriyo fii suuratihi waa maxay? Waa ka ficil bahaa'im. Ritiga aad adugu leedahay dhibku dadku u geysto lagaa dandhabi maayo, waa lagaa dandhabi, laakiin ma dembi baa loo qori. Majnuunka iyo saahiga naa'imkuna geela iyo awrtaasu lamid yahay, dhibkay geystaan waa laga dandhabi oy aadamaha u geystaan. Ama cinda Allaahi loo qaban maayo. Xoolaha dhanka kale mid tihiin markaad tihiin majnuun iyo naa'im iyo saahiya mukhti fi lqasd. Laba marka baaboon islahayn baa annaga fooda isu gelin. Qaacidatu takliif iyo waxaan xambaarsiinay qaacidat alcadli waljabr oo laba kala baab ah. Ibnu Taymiya laftigiisa uu ka hadlo, wuxuu yihi: wataxqiiqu an yuqaala, markuu ka hadlahayay qofkii masaa'ilka ku dhacay, an yuqaala hada mima cafa Allahu canhu falam yu'aakhad fiih liannahu min alkhata'i aladi cafa Allahu canhu, wahakada yuqaal. Hadal dheer buu sii wada, wuxuu leeyahay labada baabal iskuma dayar kara. Idan muhiimaddu waa maxay? Qaacidada qofkaan fahmin waxa addoonka asagu u yaalla ee uu asagu dooranayo uu samaynayo iyo waxa Rabbi iyo rasuulka iyo shareecada u yaalla markaad kala saarto, qaacidadan ku dhibi mayso. Waxaynu ka hadlayna waa aljahlu bilxukmi. Ninkii fal sameeyey ama weer la yimid fii miisaani shariicati marka la saara gaalnimaa, ninkii la yimaada shareecada xukumanaysa, lamana cudurdaarayo. Cudurdaarku muxuu galaa? Cinda intifaa'i alqasdi walikhtiyaar. Qasad la'aan haddaad tahay ama ikhtiyaar la'aan haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay falkaad wuxuu la mid yahay ka ficli albahaa'imi walbaciir buu la mid yahay. Dhibkuu geelu iyo adhigu iyo riyuhu geystaan, wan adoo banaankaa taagan, waxaa leeyahay wan iyo dibi midna lagama sii jeedsado. Wan iyo dibi intii la hor istaago weligaa lagama sii jeedsado. Maxay samaynayaan? Mid kasta kii ku hardiyo wey. Marka wankii hadduu ku hardiyo oo dibigii geeska kugu qaado, ama u qasad ama ha u qastin, waxaa wey waxaa lagaa rabaa dankii uu geysta, dhibkii baa lagaa rabaa. Kadalika ficlu almajaaniin wasibyaan wannaasi wannaa'imi waa nafsa shay wey. Goormaa ay kala tegahayaan qolyahaas? Markii qasad laga helay, ikhtiyaar way ka baxeen, falkooda uu ka baxay ficlu albahaa'im, shareecada xukumanaysa. Falkaa wuxuu shareeca ku leeyahay, xukun ku leeyahay Allah iyo rasuulkiisa baa saaraya. Saa maanan doonaynin waxaa laga diiday qolihii yidhi inamaa kunaa nakhuudu wanalcab baa laga diiday. Haazilka, ninka haazil la yidhaahdo, talaaqa ku kaftamay ama guurka ku kaftamay ama cidqiga ku kaftamay ama Allihii rasuulka caayidii ku kaftamay, muxuu la yimid? Falkan kaftanka ee jees-jeeska ah ama dheeldheesha wuxuu ula yimid bilqasdi walikhtiyaar, laakiin ma doonayo in loo qabto, ma doonayo in loo qabto. Islaantu inay ka furanto ma rabo, gabadhiisa inuu hebel ku meheriya ma rabo, addoomihiisu inay xoroobaan ma doonayo, ma doonayadaasaa macna ma laha. Waxaa laleeyahay ma samaysa adugu falkan, ma u qasaday samayntiisa? Haa. Miyaad qasbeen? Maya. Idan waa ku saaran yahay, waa kugu dhagahayaa, automatic buu kuu qabanaya mubaasharatan. Hadda maana doonayne, idan hawl kuu hawsha madaa iskale baa leeyahay. Hawsha mabarhiid bayaa iskale, shaarica iskale. Laba xaajoon islahayn layskuma qabto. Qaacidada marka aad aad iyo aad in loo fahmo waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Waxaa yar wax yar ku darayaa keliya laba naqli oo ku saabsan waxa shaaricu uu leeyahay, waxa inagu aan leenahay in la fahmo. Alimaam Alqaraafi wuxuu yihi: walaysa lilmukallafi khiiratun fi ibtaali alasbaab alsharciya, ay ikhtiyaaru, khiiratun ikhtiyaaru. Ninka qofka mukalafka axkaamu takliif laga rabo, waa inaga soo maray shantii xugume, wax khiyaar uu ku leeyahay iyo door uu ku leeyahay ama laga weydiinay ma jiro asbaabta sharciga inuu buriyo. Haasilkii dheeldheelahay markuu islaanay waad furan tahay si kaftan ah, iyo waan gabadhaydii baan yaan kugu meheriyey, iyo addoonoo xor baa tahay, maxaa u samaysa? Waan ciyaara, waan kafta dhabiga mahayn buur. Waxaa la leeyahay waa kaa furan tahay. Maxaa yeelay, maxaa la helay?
Sababkii sharcigaa baa la helay. Asabab sharci waa muxuu ku dhismaa? Laba tiir: alqasdu maca alikhtiyaar. Walaysa lilmukalafi khiiratun fi ibطaali alasbaabi asharciyati walaa fi iqtitaaci musababaatiha. Kamana soo goyn karo musababaadkeedii. Haddaad sababka la timaado, musababku waa xukumkii, xukumka shaaricu falkaada saaran lahaa kama goyn karti. Anaa diidaye, waxaan waan doonaya inaan sameeyo, waanan doortay, cidna ima qasbin, laakiin xukumka yaan la isaari abad. Waa sabab iyo musabab, orgob ba isku odhanaya, waa isku dhagaayaan. Man ataa bisababi laazimahu xukmuhu, oo musababkii ah. Ninkii la yimaada sababki maxaa ku laazimaya? Musababki. Waa meeshaan odhan jiray wujida sababu fawajaba an yuujada almusabab. Sababkii baa la helay, waxaa laazima. Ayib, aliraada aljaazima walqudra taama haddii la helo fi lcaqliyaat, wajaba almaqduur. Iraada jaazima lagaa helay, fal inaad go'aan baad qaatay inaad waxaan samayso. Alqudra taamana waa lagaa helay, awood dhammaystirna waadla inaad samayso. Marka maxaa laazimaya? Wujuud almaqduur. Aliraada aljaazima walqudra ataama yalzamu minhuma wujuud wa xusuul almaqduur daruuratan wey. Kadalika haddii la helo alqasdu ila alficli maca alikhtiyaari, maxaan leenahay? Wajaba an yuujada alxukmu aw almusabab. Waxa doonta ku sheeg, ma kala hari karaa. Sheekhulislaam asna wuxuu uhi: wataratubu alaxkaami cala alasbaabi lishaarici la lilcaaqidi. Axkaamtu inay asbaabta qabato yaa iska leh? Shaarica mise caaqidkaa iska leh? Anoo doortay waxaan ku uri oo mukallaf oo mukhtaara, wax anigu leeyahay baan waan kaa iibiyey, iijaab iyo qabuul baa dhacay. Markaan laacay badeecadii, waxaa tiri maya, kaama iibininba. Ma soconaysa? Ma soconayso, kama goyn kartid. Mar haddii sababkii la helo, wa taratubu alaxkaami cala alasbaabi lishaarici la lilcaaqidi. Faida ataa bisababi lazimahu xukmuhu shaaa am aba bu sheekhu. Faida ataa bisababi lazimahu xukmuhu, ay xukmu sabab, shaaa am aba, ama diid ama ha diidi, fad ama hafad, waa lagu fadsiin bay dhaheen qolyihii reer Baydhaba ku xumaynayay. Lianna dalika laa yaqifu cala ikhtiyaarihi, lianna dalika xukumka inuu sababka ku dhago laa yaqifu cala ikhtiyaarihi, cala ikhtiyaari almukalaf. Mar kale wuxuu leeyahay: waida kana kadalika lam yakun lilcabdi maca tacaati asababi almuujibi lihada alxukmi an yaqsida aw yaqsuda cadama alxukmi, kama laysa lahu dalika fi kalimaati alkufr. Asalka waa in aan la kala qaadaynin sabab iyo musababkiisa. Waxaa asal u ah qadiyat lkufr. Masaa'ilka kale waa furuuc ka dilaacaba. Dhibka nagu dhacay waxaa ka mid a, waxaan fahmi weynay xataa gaalnimadii iyo kufrigii meel aysan ka dhicin iyo ruuxaan samayn in lagu qadarayo, oo qaacidatu taqdiir waxaa la yihahdaa almacduum, taqdiir almacduum baa la yihahdaa. Ilmihii xalay buduq soo yiri dhashay ee aabbihii hooyadii ay gaalada ahaayeen, maxaa lagu xukumi? Waa gaal baa la odhanaya, waa kaafirun sagiir fi axkaami dunya. Waa aniga idinka sheegay hadda ka hor, isnaa eedada ila joogtay, waa niman sawaaxilan deris ahay, wiil yaroo dhalin oo 4 jiraa noo soo wareegay, saddex dalaan dalaay, waagaan deganaa masaajidka Alaamiin hortiisa. Markaasoo weligii nama soo gelin, duqdoona soo boqotun ba aragtay. Alla alla, war gaalka yarkan iga celiyay tiri, gaalka yarkan iga qabta. Waa runteed. Axkaamu dunya ilmu muxuu qaadanaya? Atfaal lkufaar fi axkaami dunya waa kafaro wey. Xoolahoodii baa la qaniimaysan oga waata. Kufriga weliba lagu ciqaabi carruurta yararkayd kufri aanan samaynin oo aabbayaashood ay sameeyeen, awiyaashood, aabbayaashood, hooyada ay sameeyeen, yaa horta ayaga lagu xukumi fi axkaami dunya, waana lagu ciqaabi, xoolahooda lagu qaniimaysan. Haddaan duuloon gaale ku duuloon ka adkaano, xoolahay haystaan oo dhan baan qaniimaysanayna, kala qaadi mayno xoolihii carruurta iyo dadka waaweyna, xoolahooda la kala qaadi maayo. Haweenka gaalada ah gaalnimo looma dilo, kufri asla looma dilo, laakiin waa loo qaniimsan xoolahooda, waa lagu ciqaabi. Cuquubadii baa dhici xataa adoon samaynin sababkii aan la imanin, gaal aduga biikhtiyaarika. Ilmaha yarka xagga dhashay ee aabihii hooyada ku xukumka xagga kufriga xoolihiisa lagu qami, muxuu sameeyey?
Kufrigu iyo iimaanku waa laba xugum waa ka duwan weeye, axkaamta kale ka duwan. Addiin baa la yihahdaa. Ilmihii xaa dhashay isagoon islaamnima ku hadlin, oon qaan gaadhin, oon fal waxba dooran, yaale muslim weeye biislaami abaweyhi, kaafir weeye bikufri abaweyhi, xoolihiisi baa la qaniimaysan bikufrihe. Hum min aabaa, nabigaa yidhi hadda cali, hum min aabaa'ihim. Xukunka adduunyo waalidkood bay raacahayaan. Haddii kale qaacida soo loo fadhiisay, maanaa kala qaadi kara ilmi iyo aabihii? Ma kala qaadi kara ilaa iyagu ay xataa yucriba lisaanuhu kufrigiisa iyo iimaankiisu. Idan kufriga iyo islaamku waxayba galeen biyo iimaanku qaacida taqdiir almacduumi mawjuuda. Attaabicu laa yufradu bilxukm, nafs alqadiya yahbutu bitabaci ma laa yahbut bilistiqlaal. Idan intaasa goormaa marka ruux loo cudur daaraaba, ruux asagoo khiyaarkiisii iyo qasadkiisa gaalnimo ku sameeyey, goormaa la dhihi gaal ma ah? Mid baaba meeshan fadhi lagu qadarahayo kufri uun samaynin baa lagu qadari, xoolihiisina lagu qaadan. Markaas waxaa la nimid dhibka nagu dhacay, kii caaqilka ee baaliq ahaa ee kas iyo iraado u sameeyey asagoo doortay in la yihahda maya, ka daaya, weli ma gaaloobin. Waa caqli xuda nagu dhacday ka mid tahay na asiibtay.
Kuwa loo cudura xataa xukunka shaarica yaqaanaan, kuwa hadda lagu caamay xukunka shaarica uu ka qabo wax
Iska badaa. Ibnu Qayim muxuu yihi asaguna? Ina man baashara asababa, ina man baashara asababa, cafwan, ina man baashara sababa alxukmi biikhtiyaarihi lazimahu musababuhu wa muqtadaahu wain lam yuridhu. Waa sariix, u fiirso hadalka. Ina man baashara sababa alxukmi, xukunka sababkiisa qofkii la yimaada, biikhtiyaarihi, asagoo doortay oo la yimaada, lazimahu, waxaa qabto ku dhaga, musababuhu, xukumka sababkaas wixii ka dhalinayo xukumka ah, wa muqtadaahu, iyo sababka wuxuu keensanaya. Wain lam yuridhu, yuusan doonin biruuxii inaan gaaloomo doonaynin, gaalnimo ma rabin, ilahay inaan u dhowaadaan rabay. Kufaaru Quraysh baa hawshaa laga diiday. Maa nacbuduhum waa aayadda ugu sariixsan weeye kufaaru Quraysh in ilaahyaday caabudayaan ay ka aaminsan inay yihiin ay baatila yihiin, waxba aysan tari karin. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Qarad kale iyo ujeedo kale oon u xurmaynayno oon u daba taaganahay asnaamtan ma ay jirto, allaahuma inay noo dhoweeyaan ilaah oon wasiilo ka dhigano ee wax ma tari karaan, laa yaduruuna walaa yanfacuun. Ictiqaadu ta'hiir maysan aaminsanayn kufaaru Quraysh, shirku listiqlaal maysan aaminsanayn. Maxay aaminsanayeen? Shirku lwusata. Waana waxay hadda ay sameeyaan caamada islaamka sheegatay mushrikiinta qaybo ka mida. Idan sheekhu wuxuu ku yidhi mar labaad, wuxuu le washaaricu, Ibnu Qayim baan hadda maraynaa, Qaraafi baan idiin soo sheegay hadalkiisi Ibnu Taymiya. Washaaricu inamaa jacala lilmukallafi, u fiir, shaaricu mukalafka wuxuu siiyey mubaasharata alasbaabi faqad, mubaasharata alasbaabi faqad. Shaaricu sababka inaad ugu la timaado unbuu ku fasaxay. Khiyaar baad leedahay, awood baan ku siiyey, dawaaci baan ku geliyey, anaa ku abuuray, khiyaar iyo qasad baad leedahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waa masale ikhtiyaar, masaladu masale ijbaar ma aha. Xukunka adduunka mar baan ku qasbayn, laakiin asalkiisu waa alikhtiyaar. Adoo xora dhalanaysa, khiyaar baad leedahay, falka ama samee ama daa, aday kuu taallaa, gacmaha ku qaban mayno. Ma samaysay, xukunkaan saaranayno hawl adiga kuu taalla ma aha. Hawl aan noo olin baan faraha la galin. Maxay dhaheen? Waxaa la yidhi man muxuu ahaa, man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiih, maa laa yurdiih. Idan wuxuu yihi sheekhu: washaaricu inamaa jacala lilmukalafi mubaasharata alasbaabi faqat, wa ama axkaamuha almutaratabatu calayha falaysa ila almukalafi wainama huwa ila ashaarici, fahuwa shaaricu nasaba alasbaaba wajacalaha muqtadiyaati liaxkaamiha, wajacala asababa maqduuran lilcabdi, wajacala asababa maqduuran lilcabdi, faida baasharahu rataba calayhi shaaricu axkaamah. Waba intaa adu ma samaysay. Wlxukmu wuu sii waday, walxukmu laysa ila almukalafi xataa yakuuna iiqaacuhu ilayh, walxukmu laysa ila almukalaf xataa yakuuna iiqaacuhu, iiqaacu lxukm ilayh, ila alcabd, ila almukalaf, wainama iiqaacuhu ila ashaaric. Adugu waxaad leedahay sababka inaad samayso, intaasaa lagu fasaxay, awooddaas lagu geliyey inaad maanta nadarto, inaad sharaddo, inaad xajido, inaad cumraysato. Yaa iskale?
Adaa khiyaar masa ma bilowday xukunka meeshaasna yaa saaraya? Ma dhigi karti la socda xajkan maanta aan xajinhayo waajib wey, anaa ka dhigay waajib, sunno wey, anaa ka dhig, kama dhigi karti. Laa sunnadan ka dhigi karin walaa waajib xaaraam kama dhigi karti, xalaal yaa ka dhigaya? Falkaadu yaa xukumanaya. Markaad usuulka fiq maraysa maxaa tirahda? Xukun waa maxay? Waa khitaabu shaaric almutacalliq biafcaali almukalafiin, waa xukmu shaaric almutacalliq wey, ma aha anaa samaynaya, anaa samaynaya hawshu ma aha. Hadal dheer oo qiimo badan baa hawshaa leeyahay, kusii mashquuli maayo. Hadal yar uu leeyahay ninka la yidhahdo Shaatibi baan ku gabagabaynaya. Shaatibi wuxuu yidhi, mise hadalkii waan dhamaystiraa. Ibnu Qayim markuu ka hadlayay sabqulisaanka yaa wuxuu yihi: wa ama sabqu lisaani bima lam yuridhu lmutakalimu fahuwa daa'irun bayna alkhata'i fi allafdi walkhata'i fi lqasdi, fahuwa awlaa an laa yu'aakhada bih. Wa kalaamu lhaazili muctabarun. U fiirsaad, wuxuu yihi: wa kalaamu lhaazili muctabarun wain lam yuctabar kalaamu nnaa'imi wannaasi wa zaa'il alcaqli walmukrah. Haazilku hadalkiisu waa muctabar, axkaamu takliif baa ku xidhan, shantiba waa lagu xidhaya. Laakiin kasjiifa hadalkiisu iyo naasiga hadalkiisu iyo majnuunku iyo muru hadalkooda waxba laga soo qaadi maayo. Wuxuu yihi: walfarqu baynahuma, wa hada bayt lqasiid, walfarqu baynahuma, bayna alhaazili wa haulaai aljamaca, ana alhaazila qaasidun lillafdi gayru muriidin xukmahu. Haazilku wuxuu u qastay lafdiga, laakiin wuxuusan doonaynin xukumka, gayru muriidin lixukmihi, cafwan. Wadalika laysa ilayhi, xukumkana asagu hawl u taalla maaha, waxba laga weydiin maayo. Fainama ila almukalafi alasbaab, wa ama taratubu musababaatiha wa axkaamiha fahuwa ila ashaarici, qasadahu almukallafu aw lam yaqsidhu. Hadalka Sheekh Ibnu Qayim wuxuu yihi: walcibratu, axkaam waxay ku xidhantaa biqasdihi sababa ikhtiyaaran fi xaali caqlihi wa takliifihi, faida qasadahu rataba ashaaricu calayhi xukmahu, jadda bihi aw hazal, lama kala qaaday. Wuxuu yihi: wahada bikhilaafi alnaa'imi walmubarsami walmajnuuni walsakraan wazaa'il alcaqli, fainahum laysa lahum qasdun saxiix walaysuu mukalafiin, faalfaaduhum bimanzilati alfaadi الطifli laa yacqilu macnaha walaa yaqsidu, fahiya lagwun. Muxuu ku kala saaray hawsha? Alqasd walikhtiyaar. Abu Isxaaq Ashaatibi wuxuu yihi, wadaadka masaariga ee doctor nafta loogu keenay: low kaana Abu Isxaaq Ashaatibi xayan lastaxaqa doctora buu. Ina alqaasida liiqaaci sababi gayru qaasidin lilmusabab, laa yanfacuhu cadamu qasdihi lahu can wuquuci calayhi. Waa runtii, ninka u qasta falka inuu sameeyo laakiin xukunkiisa aan doonina musababka, doonid la-aanta wax u tari maysa buur, maxaa yeelay waa ku qabanaya. Walhaazilu kadalika, maxaa yeelay falka kas buu u sameeyey, wuu doortay, laakiin ma rabin falkiisa waxa ka dhalanaya xukum ah, ma rabin. Liannahu qaasidun liiqaaci sababi bilaa shakin, wa huwa fi lmusababi ima gayru qaasidin lahu binafyin walaa ihbaat, wa ima qaasidun anlaa yaqaca, wa cala kuli taqdiirin fayalzamhu lmusababu shaaa am aba. Limaada? Lianna lilmukalafi alasbaab, ama alxukmu cala alasbaab kufran wa iimaanan, xurmatan wa taxliilan, yaa iskale? Ila shaaric. Mar kale wuxuu le: iiqaacu asababi bimanzilati iiqaaci lmusabab, waa qaacida, iiqaacu sababi bimanzilati iiqaaci lmusababi, qasada dalika almusababa aw la, liannahu lama jucila musababan canhu fi majra alcaadaati cudda kaanahu faacilu lahu mubaasharatan. Fal ninka sameeya maxaa ka dhasha? Waxay dhaheen Soomaali way yaqaanaan, waa usuulin, way fahmayaan, iyagana aqoon dhab haddaan wax ka qadan lahayn. Maxay dhaheen? Nina qoriguu jabiyo qarjaftiisa kama naxay dheheen. Qoriga adaa jabiy, maxaa ka dhasha? Qac. Maxaa u nici? Adaaba sameeyey. Ilaahay khayrkii baad u gowracday orgi, waa lagu gaalaysiiyey, ma hadli kartid. Maxaa yeelay falki baad la timid adoo doortay. Wuxuu yidhi: liannahu lama jucila ay sabab musababan canhu, lama jucila xukunki musababan canhu can alasbaab fii majra dhaqanka caadiga ah, cudda kaannahu mukalafkii faacilun lahu lilmusababi mubaasharatan. Marba haddaad sababkii oo la timid ikhtiyaar, wixii ka dhashay adaa sameeyaan ku leenahay, adaa sameeyey baan ku leenahay, adoo garanaya doorashadu waxay tahay xaqiiqatan xilliga hadda aynu joogno iyo dhacda afarta meesha ka siiso inuu ilaah yar ka soo boodaya garanayo, yuxalli wa yuxarim, Yusharic garanaya ayaad hawsha samaysay kadib baan waxaan ku dhahay gaal baa tahay. Ma dhihi karti maxaa lii gaalaysay, maxaa yeelay adaa sameeye gaalnimadaa sameeyaan ku leenahay. Ilaah adaa dhisayba maya ma doonaynin, laakiin waad taqaanaa dhac baasha marka laga siiyo waxa ka soo boday waa taqaanaa, waxa ka soo boday wuxuu samayn doonana waa taqaanaa. Maxaa kaa maqan marka? Xukunkii. Xukunka adigu ma lihid, Allihi rasuul baa iskale. Adiga waxaa lagaa rabaa falka iyo qowlka inaad ula timaado qasdi iyo ikhtiyaar adoo garanaya xaqiiqadiisa. Amaa xukumkiisa, farqun bayna xaqiiqati shayi wa xukmihi. Wuxuu nagu dhacay muxuu anagu xukumkii xaqiiqatu shay baan isku qabanay. Man laa yacrif xukma shayi falaysa hu bicaarifin xaqiiqatahu baan nidhi. Libaax wax cunayaad aragta, weligaadoo libaax arag wuxuu samaynaya inuu wax cun yahay oo bahal wax cunaya baad aragtaa, laakiin ma taqaanid inuu libaax yahay. Hawsha cunid ma cunid bay noqonaysa ma noqonayso? Wuxuu sameeyey ma cunid baa mise maaha? Waxaa nagu dhacday marba qofku hadduusan garanaynin falkuu sameeyey xukunkiisa uusan garanaynin, hee waxaa ma samaynin. Waxaa soo booday nin Ilaahay khayrkii caabuday oo Ilaah u shariig yeelaya oon iimaankiisa nuqsaamaynin oon shirkiga loo qabanaynin. Waxaa yimid shirki bilaa tooba la dhaafahayo. Rabbigiina wuxuu idin yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Caamada shirkiga ku dhacaysa wadaadahan qaba waa loo cuurdaari, waa mutaawiliin, waa muslim. Waxaa ka soo baxa waa takdiib linasi alaaya almaqtuuc walmujmaci calaa macnaha bayna ahli lqiblati qaatibatan mushrikiin. Ila mushrikiin ahluqibla sheegtaa jira. Ahluqibla marka waxaan oga jeednaa kullu man yatawajahu ila alqibla markaan oga jeednaa, ma aha muslimiinta dhabta waxaan ka hadlay. Ayib, nin walba wuxuu aaminsan yahay oo islaam sheegta shirki inaan la dhaafaynin akbara biduuni tawba. Hadda maxaa yimi? Shirki in lagu dhufleeyo, kii ku dhuflaynhayena uu kaamil iimaan weli yahay, iimaankiisa xataa usan nuqsaamin. Shirki beenta ka liitaa yimid oo xanta ka tabaryar, oo waxaa yimid oo muslim laga naxiya ka tabaryar. Wax walba dembi kastoo asqara shirki akbar oo kasii liitaa yimid. Iimaankaada kuma nuqsaamayo, tooba kaagama baahno, aakhira lagu weydiin maayo, jannada iskaga dhuflaynaysa. Waa diin cusub. Markaa inta dhawaad la yaabaysaa. Ahlu qiblo o dhan waxay isku raaceen ana shirka laa yukfaru ila bitawba, tawba lagu dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ay bitawba. Ama waxaan kufri akbar iyo shirki akbar aan ahayn waa taxta almashii'a. Aayadda idin cadaysa tafsiilka aayadaha Zumari isku qabtaa, aayaatu nisa iyo aayadaha lamidka ah. Idan qad aafa nagu timid. Ninka la yahdo wuxuu yihi markuu ka hadlaya, cafwan, wuxuu yihi: waqaacidatu iiqaaci sababi annahu bimanzilati iiqaaci almusababi qad bayanat hada, waqad taqarara ana iiqaaca almukalafi alasbaaba fi xukmi iiqaaci almusababaat, waida kana kadalika iqtadaa ana almusababa fi xukmi alwaaqic biikhtiyaarihi, fi xukmi alwaaqici biikhtiyaarihi. Waa shaadi hadalkiis. Idan khulaasadu waa maxay? Kul nin walboo gaalnimo ku dhaca ama shirki akbara ku dhaca waa kaafirun laa yucdaru bijahlin walaa ta'wiil. Maxaa le jaahilku jaahil bilxukm baan ka hadlaynaayo, wuxuu uun ogeyn xukumka falkiisiiyo falka wuxuu u sameeyey inuu qabri ku dawaafay wuu is og yahay. Maanta dawaaf baan ku dhufannay. Waagii biyoolo la tegi jiray waxaa la aaminsanaa gaariga steema noqtada adoon ka degin iyo muxuu aha gaarigii la odhan jiray iljiba waa aad loo raaci jiray iyo TM. Ayib, hadda kor baa idinka sheegay, waxba kaga noqon maaye. Intaan la gaari laga dilin baa qabri lagu dawaafi jiray 7 jeer. 7 jeer ninka ku dawaafa qabriga Sheekh Uweys waxaa la aaminsanaa 70 goor asagoo xajin uu ka fadli badan yahay. Meel dheer maxaad ka dooni? Wadaad reeba fato waa dhoweyd Bulxaar ka soo booday. Sheekh Bashiir hala weydiiye, wuxuu yidhi: anoo la yimaado la islaamo oo qac layga siiyo waxay ka khayr badan tahay alxaju ilaa beyt illahi alxaraam. Ninka aniga igu xajiyey, ii khidmeeyey, waag wareega, xaj baan uma baahna, waa laga riday. Hadda waa dhow wadaadan qaraabanayo Sheekh Bashiir weydiiyey. Meel laba ma aha, waxay samaynayaan inuu dawaaf yahay bilqabri way ogyihiin, inay ari u laynhayaan u gowracayaan Sheekh Cabdiqaadir way ogyihiin, ayagaa u qastaya, iskood u samaynaya, way dooranayaan.
Maxaysan ka warqabin keliya shaaricu xukunku saaranayo falkooda. Taanama ayagaa iskale mise Allah iskale? Waa laba kala baab. Idan muxuu jaahil ka yahay? Bixukmi ficlihi. Muxuu jaahil ka yahay? Bixukmi qowlihi. Laakiin waa caalimun bixaqiiqati ficlihi, caarifun, wuxuu og yahay bimaqaalihi, wuxuu samayn wuu yaqaanaa, isagaa kaaga aqoon badan meesha loo maro waddada iyo sidii loo siyaarta sheekha iyo sidii loogu dawaafo qabrigiisa iyo xoolaha loo gowraco, wuxuu dhan saa kaa yaqaan. Wuxuun garanaynin keliya falkiisa wuxuu shaaricu ku xukumayo. Taana idimaba taallaba, Ilaahay baa iskale. Waa aniga soo sharxanay aqwaasha culimadan soo guurinay. Gabagaba waa maxay marka? Nin walboo fal kufri aan la yimaada ama qowl kufri aan la yimaado akbar oo shirki akbara waa kaafirun billaahi alcadiim biijmaaci ahli lqibla. Ahli qiblaha oo dhan, hataa macal gaaladii. Nadariyadan cusub ee ah hee qof gaalnimo ku jiraa laga murmay gaalnimadiisu, alkaafir almilli aan idinku soo sheegay fadhigii hore, waa xaajo uguba, waaba xaajo ugub. Meelay ka timid iyo meelay ka soo jeedo iyo cid keentay maba garanayno. Meeshaan u malayn hayana waa idiin soo sheegay, waan xogow fartaa idinku fiiqay meeshaan u malayn ka soo jeedo. Hawshaa la iska ilaaliyo. Intaa marka waxaa ku eg qadiyadii xog warankii xaabqaadkii ku saabsanaa masaladaas. Waxaa i raaca keliya hal fadhi oo ku saabsan xaqu markuu ruuxu u caddaado maxaa u diidaya inuu ka noqdo oo baatilka ka toobad keeno, hee uu wanaaggii hore u laabto. Mase jiray, ma dhacday xilligii salafka niman gaalnimo ku jiri jiray oo kasoo noqday, usoo noqday islaamnimada oo sidaa ummadda aimo oogu noqday ilaa iyo qiyaami saaca? Fadhiga kanka xigaan ka dhigaynaa, asagaan ugu dambayn doonaa xog waran iyo xaabqaad, kadibna kitaabkii Atanwiir limasaa'ili libacdi masaa'il atakfiir baynu akrin doonaa in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.